Waxyaabaha iyo isbeddelka siyaasadeed aan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigan ku soo arkay, iyadoo ay weli inoo hadheen xogaha ku saabsan waxyaabihii isbeddelay oo ay ka mid tahay dhinaca ciidamadii la qarameeyey iyo fikirka aan markii hore anigu ka aaminsanaa iyo waxyaabaha aan soo arkay ee dhinaca ay qaramaynta ciidamada, bal waxa ay bulshadu sida ay u aragto ay qayb ka tahay warbixina aan idin siin doono insha Allah haddii Alla ka dhigo. Ayaa maanta waxa aynu maraynaa qaybtii afraad ee barnaamijka Maxaan Dalkii Ku Soo Arkay. Waxaan idiin sheegay inaan dhinaca xisbiyada iyo habdhaqankooda iyagana aan ka war doonay. Dalka waxaa ka jira, daawadayaal, saddex xisbi qaran oo bulshada reer Somaliland ay doonaysa inay xisbi siyaasadeed ahaan ugu abtirsato, inkastoo had iyo jeer reero loogu abtiriyo. Weliba wakhtigan aad mooddo in maadaama saddexda guddoomiye ay yihiin isku beel ka soo jeedaan, in dadku aaminsan yahay ama u arko saddex xisbi oo isku beel ka soo jeeda. Taa beddelkeeda dadka reer Somaliland ma qabaan. Intooda badan ee siyaasadda u dhuun daloosha arrinkaasi ma qabaan. Guddoomiyuhuna inta badan waa hal shakhsi, shakhsigaasina beel kasta ha ku abtirsadee, hanaankiisa iyo ujeedkiisa iyo himiladiisa had iyo jeer waxa ay tahay inuu xisbigaa horjoogaha ka yahay ee wakhtigaa uu guddoomiyenimadiisa ku abtirsanayo uu musharax ka noqdo. Balse shacabka reer Somaliland saddexda xisbi qaran ee maanta jira, Kulmiye, Waddani iyo Kaah, deegaan kasta oo Somaliland ka mid ah xisbi walba waa looga codeeyey. Sidaas darteed laguma tilmaami karo xisbiyo hal reer ay leeyihiin. Horta taa ku biyocabba. Haddaba anigoo had iyo jeer bulshada reer Somaliland ku runtii dhiiri geliya in ay ka koraan qabyaaladda iyo reer hebel iyo waa markii reer hebel iyo waa markii xaafad heblaaye inay ka koraan oo ay xisbiyada qaranka bal siyaasadda iyo aragtida ay bulshada u soo bandhigaan ay ugu doortaan hoggaan, anuu mar walba ku gubaabiya, ayaa waxa aan xoogga saaray saddexdan xisbi ee maanta jira ee reer lagu tilmaamayo, bal hadda kala duwanaanshaha aragtiyahooda iyo sida ay mustaqbalka soo socda dadka u kala hanan karaan. Waa maxay qorshahoodu? Waa marka maanta xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkaa layska dhigo, ama ha la qawado ama ha la jeclaado, iyada halkaasaan inoo dhigay. Waxyaaba badan aan ka soo arkay waxna waan idiin sheegay, waxna waan idiin sheegi doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Mar walbanase muhiimaddeennu waa ilaashashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hoggaanka talada qaranka hayaa, qofku doona ha ahaado, si wanaagsan markuu inoo hoggaamiyo waynu jeclaanaynaa. Waxa aan beelaha dhexe ahayn, hoggaamiye aan beelaha dhexe ahayn waxayna soo maray Daahir Riyaale Kaahin. Haddii beelnimo laysku jeclaanayo, haddii reer hebelnimo ay faa'iido tarayso, madaxweynihii aan ugu jeclaa ee Somaliland soo maraa Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa. Shacabka reer Somalilandna maanta waa aaminsan yihiin inuu madaxweyne ugu qiimaha badnaa ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo iskuwadka bulshada reer Somaliland daacadda ka ahaa uu lambarwan ka ahaa. Inta kale oo dhan waxaa loo tirinayaa sadbursi, dhinac jirid, kala qoqobi dadkii, mid walba uun xaafad gaaray daba yaacayso, isagoo aan isagoo hadduu doono jeclaynba, laakiin in siyaabo gaara looga faa'iidaystay. Madaxweynaha bulshada reer Somaliland isku waday muddadii uu xilka hayey ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna inuu meel gaadhsiiyo maalin walba ku hamiyayey Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka waa u dheereeya. Aanu soo noqdo mawduucayga xisbiyada.
Saddexda xisbi qaran idiin sheegay maanta, saddexdeeda guddoomiye ay yihiin beel qura, maaha xisbiye reere leeyihiin, reer quri leeyahay, Somaliland oo dhan baa wada leh. Haddaba si aynu ugu tashanno mustaqbalka, innagoo xukuumaddan talada haysa halkaa iska dhigayno oo wakhtigeeda dee ay markay dhammaysato ama dib loo dooran doono ama laga tashan doono, iyadoo ay meel inoo taallo, inta ay talada haysana aynu doonayno waxay ku khaldan tahayna inaynu saxno oo nidhaahdo ka joog, waxa ay ku saxsan tahayna inaynu ku garab istaagno inagoo doonayna. Haddana mustaqbalka dhow iyo dadku bal hadda sida ay xisbiyadu u kala hanan karaan ayaan aad iyo aad ugu isugu dayay inaan wax ka ogaado. Siyaasadda Somaliland intaan ku soo jiray, xisbiga ugu badan ee aan wakhtiga ugu badan ku jiray waa xisbiga Kulmiye. Ilaa iminkana xisbiga Kulmiye laygu tiriyo. Saddexda xarumood ee xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa aan aad iyo aad u doonayay mid walba inaan wakhti siiyo, soo arko habdhaqankiisa, siduu bal bulshada siduu rabo inuu ku hogaamiyo, waxa u meel yaalla, istaraatiijiyadiisa hogaamineed, waxaasoo dhan baan aad iyo aad ugu kuurgalay. Waxaan ka xumahay xisbiga Kaah oo xisbigii ugu dambeeyey iminka ku soo biiray saaxadda ah, madaxdii ugu sarraysay dalka way ka maqnayd intii aan joogay. Guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo hogaamiyihii, saddexdaasba way maqnaayeen. Sidaas darteed, maadaama cidda lagu soo hirto ee hoggaanka xisbiga laga dheehan karo habdhaqanka uu bulshada ku qaabilayo, sida uu doonayo inuu wax u wado, qorshaha uga yaalla siyaasadda mustaqbalka, ay hoggaanka ka go'do, cidda laga dheehan karaa ay hoggaanka tahay, maadaama aana joogin xarunta xisbiga Kaah, maan tegin. Waxaan ku horreeyey xisbiga Kulmiye oo aan maanta rabaa inaan mawduucayga barnaamijka qaybtiisa afraad ee maxaan dalkii ku soo arkay aan Kulmiye idinka dhigo. Kulmiye laba jeer buu dalkan hoggaankiisa qabtay. Dabeecado uu hore u lahaa oo ahayd xisbiga marka lagu gaadho kursiga in qoloftiisa meel layska dhigo oo aan bulshada xisbiyahanka ah iyo istaraatiijiyadda xisbigu ku shaqaynayo aan laga arag xarunta xisbiga ayaan iminkana ku soo arkay. Kulmiye 2010-kii markii uu guulaystay, jamaahiirtii daba yaacaysay ee codka keentay ee halgantay ee majority wuu ka dhaqaaqay. Taladii qarankuna waxay ku soo ururtay xarunta madaxtooyada iyo maalinba ciddii madax ka ah. Xaruntii xisbiga ee Kulmiye waxaa maalintaa laga bilaabo ay noqotay 26-kii Juun 2010-kii, maalintii Kulmiye, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu ku guulaystay talada qaranka. Xaruntii xisbiga Kulmiye waxay noqotay qolof lagu gaadhay muraadkii lalahaa, halkaana lagaga dhaqaaqay. Waxaan had iyo jeer qiimayn iyo qadarin ku qabin dadkii xisbiga la soo halgamay, iyadoo muddadaa Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya Axmed Silaayo talada hayey, dad badan oo xisbiyahani ay runtii niyad jabeen, oo dadkii Kulmiye ahaa ay aad u niyad jabeen, oo kulmiyanimadii iyo qadarintii ay islaan at least xataa haddaanad xil haynin, milgihii xisbiga ha lagugu maamuuso, xisbiga tacabkaad gelisa ha lagugu maamuuso, sidaad siyaasaddiisa u aaminsan tahay ha lagugu maamuuso, yacni xisbinimadii xaruntii xisbiga ha ka shaqayso oo ha ahaato meel xisbigii uu qofka ka midihi uu qiimo ku leeyahay. Way baaba'day, may muuqanin. Muddaxileedkii Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo sidaa ku dhammaaday. Dad badan ayaa waxay is yidhaahdeen, war mala wakhtigaa wakhti ka duwan baa geli doontaan, hoggaan cusub oo Kulmiyaa baa u baahan tihiin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xilligaa guddoomiyihii Kulmiye ahaa ayaa lagu jabay oo la wada dul tegey oo musharax noqday oo isna taladii xisbigii Kulmiye ku soo baxay oo madaxweyne ku noqday 2017-kii, 13-kii Noofembar. Halkii uu Kulmiyihii hore maray buu isna maray, oo maalintuu ku gaadhay, maxaa la yidhaahdaa, xilkii uu doonayey ayuu isna qoloftii Kulmiye meel iska dhigay. Xafiiskii Kulmiye cidla ahaa, tala cid baan waxba laga weydiin jirin.
Waxay noqotay makhaaye meel yaroo cabaar dadka qaar iskaga soo sheekaystaan oo wakhtiga kusoo lumiyaan ayuu noqday. 14 sano talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo hayay iyo dheeraad weliba iyo bilo. Waxyaabaha uu ku dhacay ee uu lagaga guuray ee dad badani ay maxaa la yidhaahdaa, isagoo aanu annaga iyo dhowrka qofa ku soo hadhay mar walba aanu arkaynay inuu yahay ka danta oo ah qaranka iyo hoggaamintiisa aanu arkaynay, haddana dad badan waxa uu ku waayey habdhaqankii iyo qadarin la'aantii uu Kulmiya ku soo dhaqay 14kii sannadood iyo dheeraadkii uu talada hayay bulshadii xisbiyahanka ahayd iyo halkuu cidlada kaga dhaqaaqay ee aan lagu qiimaynayn, lagu qadarinayn, lagu maamuusaynin. Bulshadii waxay noqotay markaa bulsho inteedii badan ay tashatay oo ka yaacday. Hagardaamadii iyo lugooyadii iyo maxaa la yidhahdaa guuldarradii ku dhacdayna xisbigii Kulmiye ilaa iminkadaa ma xisaabinin maxaynu ku weyne. Iminka oo xisbi mucaarad yahay oo la rabay inuu xawli ku socdo oo sannad la marayo, xarunta xisbiga Kulmiye kuma soo arag seriously in ay ka go'an tahay in bulshadii luntay ee xisbinimada lagu waayey ee qadarinta iyo qadarin la'aanta darteed xisbigii uga yaacay in la soo hanto oo la soo xaraysto oo la raadsado oo laga howlgalo kuma soo arag. Welina waddadii jabka ee hore ayuu u muuqday Kulmiye mid ku socda. Haddii mar walba ay ahaato bulshadu mid lagu gaadho waxa aad doonayso, hadhowna aad tuurayso, bulshadaasi ma hayn karaysid, kuma joogi karto. Qof waliba xilmi helayo, laakiin muhiimadda waxa weeye in xisbigii qadarin iyo milge iyo maamuus qofkii u halgamay iyo qofkii ka tirsanaa iyo qofkii u howlgalay uu mudan yahay oo lagu ilaaliyo, inuu leeyahay xisbiga istaraatiijiyadu ku shaqeeyo oo uu qaybta qurbajoogga xidhiir kula leeyahay, oo uu qaybta gudajoogga iyo gobollada xidhiir kula leeyahay, cidda xilalka hayse xidhiir kula leeyahay, qorshe cad oo xisbinimadu ay ka qiimo badan tahay wax walba. Waayo, xisbigu wuu taagnaanayaa, laakiin xukuumadda iyo talada markaa jirta iyo cidda loo igmadaa waa maalmo tirsan, way ka baxi doonaan meesha. Laakiin xisbinimadii baa u muhiim ah in la hayo oo la ilaaliyo oo lagu fara adaygo si aan bulshadii xisbigu u tafaraaruqin. Kulmiyo 14 sano iyo dheeraad soo hayey xukunka oo labada jeerba labadii madaxweyne isbedelay iyo labadii xukuumadood isbedelay ay qadarin waayeen bulshadii xisbiyahanka ahayd, ayaa maanta iyagoo weli debadda jooga oo wakhtigan loo baahnaa inay intoodii horena iswa soo urursato oo ay meel ka wada duusho oo ay is ilaashato intii xataa talada haysa, hadday wasiirre ahaayeen, hadday agaasimayaal ahaayeen, hadday guddoomiyayaal gobollo ahaayeen, hadday barasaab ahaayeen, intii 14kaas sannadoodba xilalka haysay, horta marka hore inay strong ahaato oo ay is ilaashato oo ay isku urursato oo ay xisbinimadii iyo jabkii dhacay wax iska weydiiso ayay muhiimaddu ahayd. Intaa kadibna bulshadii ay lumisay ay baadi doonto oo tiraa maxaa naga khaldamay. Iima muuqanin midhkaas, iima muuqanin, qorshaheedana lama hayn, taladeedana cid haysa ma arag. Intii horaaba kala sii yaacaysayoo kuwii 14ka sannadood kulmiyanimada ku noolaa ee magaca iyo milgaha ku helay ee maamuska ku helay baa maalinba mid xabari cararaysa. Waa kuwii looga baahnaa inay tacabkii xisbiga ilaaliyaan, waa kuwii looga baahnaa inay iyagaa halkaa ku soo gaadhay maanta, maadaama ay intaas oo xisbiyahani 14kaas sannadoodba dabadda ka joogtay, inay u caqli celiyaan oo u yeedhaan oo xisbinimadii soo ururiyaan oo xisbiyahankii doonaan. Kuwii laga rabay ayaa midba meel ka baxay oo cararaya. Inta hoggaanka isku soo hadhayna inay cid soo ururiyaan iilama muuqanin. Iyagana waxaan leeyahay, haddii aad qiimayn weydaan jabkii ugu dambeeyey idinku dhacay, haddaad qiimayn weydaan 14 sano iyo dheeraad aad talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo haysteen, haddaad qiimayn weydaan yaa xisbiyahan ahaa.
Yaa khalad laga galay? Yaa in la milgeeyo u baahnaa? Yaa in la maamuuso u baahnaa? Yaa in loo mahadnaqo u baahnaa? Yaa in iminka laga daba tago oo la yidhaha, "War wixii naga khaldamay waa saxaynaa, nala joog" u baahnaa? Haddaad taa garan weydaan, cidladaasaa laydinkaga wada dhaqaaqaya. Taa qorshaheeda gala baan idin leenahay idinkana. Xisbiyahankii Kulmiye in badanoo aan ka tirsanahay oo dibad joogta oo guda joogta oo runtii isweydiinaysay, "War waa maxay failurekani?" oo aan mar walba talada iyo arrinkaba la wadaagayo oo uga warramayay, weli iyana waa iga warsugayaane. Arrinkaan u hayaa waxa weeye, war xisbinimadii sidaasaan ku soo arkay. Kuma soo arag xisbi la raba in tacab inta la geliyo loo howlgalo oo dabadeetana halkii uu ku dhacay iyo wuxuu u dhacay inta wax layska weydiiyo intii ugu sarsaraysay, hadday tahay madaxweynihii hore, hadday tahay wasiiradii hore, hadday tahay guddoomiyaha, maxaa la yidhaha, maanta talada gacanta ku haya, hadday tahay ku-xigeennadiisa. Maanta lagama rabin iyagu inay ahaadaan kuwii laysku xaman lahaa inay tafaraaq kale yihiin. Waxay ahaayeen kuwii intay isu yimaadaan, "War maxaynu khaladnay?" is odhan lahaa. Si walba khaladku waa ku iman karaa. Haddaan khaladkaa wax layska weydiinin, haddaan arrinkaa taladiisa meel layskaga imanin, Kulmiye dambe maqlaysaan ma jiro. Arrimaha xisbiga ee aan soo arkay, walaalahayga igu xidhan xisbiyahanka ah, xisbinimadu weli ku jirto, waxaa ii muuqata oo aan soo arkay xisbi kuwii wax ku noqday ee milgaha ku qaatay ee magaca ku helay ee maamuuska ku helay 14-kaas sannadood, qaar xukuumadda ka tirsanaa, meeshay doonaan baa ka soo galaan, oo maanta markay dhammaatay halkaa ka baxay ayaa jirta, halka mid aan weligii waxba ku noqonin uu weli xisbinimadii ilaalinayo. Waxaa loo baahan yahay oo xukuumad kasta iyo xisbi kasta looga baahan yahay inuu kala yaqaano xisbiyahanka iyo danaystaha. Haddaanu taa kala baranna, maalin walba mid danaysta ah baa ugu soo hoos dhuumanayo, hadhowna halkaa ka baxaya. Waxaan ku soo ururinayaa arrintaa Kulmiye oo mawduucaygan qaybtiisii afraad, maxaan dalkii ku soo arkaya oo aan doonaya inaan xisbinimada idinka warramo, inaan reer Kulmiye ku idhaahdo maanta, madax ilaa minjo, wax badan baa idinka khaldane. Haddaad sixi garan weydaan, halkaasaa taagnaanaysaa.